Way dhammaatay. Ugu dambeyn way soo baxeen waaweynka. Waaweynka way hadday kaa hadal badan yihiin, maanta waxay tuseen siday u hadal badan yihiin inay awood u leeyihiin, walow rigoore ay gaartay. Maanta idiin sheegay, waxaa idin dhahay 13 kulan ayay isqabteen Swisska iyo England, 11 kulan kamid ah waa la garaacay, waa la garaacay. Ugu dambeyn caawana waxaa looga dhigay 12 kulan laga garaacay, halka laba kulan ay barja galeen. Swisska bye bye. England waxaa sugi doonaa cayaarta soo geli doona cabaar ka bacdi ee u dhexeyso Netherland iyo Turkay, miday ku aadaan. Ingiriisku finaal waa joogaan, midaan iga qor, Ingiriiska finaal waa joogaan. Bukayo, Bukayo is Bukayo. Bukayo Saka ayaa noqday xiddig garoonka. England xitaa waxay ahaayeen kuwo aan gool dhali karin markii la gaaro daqiiqadaha 70 ilaa 80-ka, balse Bukayo ayaa soo afjaray. Waxa uuna yidhi: "Maantay guuldaro ma qaadanayno." Rigoorna wuu ka dhaliyey, gool cadina uu ka xareeyey. Maqiyaasta caawa sida ay u cayaareen England caawa, England caawa ciyaaraysay, England gooniya ahaayeen, way dabaaldegayaan. England is England, Bukayo is Bukayo. Jude Bellingham haddii la dhahayay form fiican ma ku jiro, form fiican ma laha labada ku dambeysay, kulanka galabta wuxuu sameeyey formkii ugu fiicnaa. Xitaa mar waxaa arkaynay bedel bed loo taagay, war wuxuu dhaha: "Aniga ma wuxuu dhaha, maxaa kugu dhacaaday? Ani see u baxaya? Aniga," wuxuu dhahaaba, "goodka waxa ah," dhahaaba, "England ah waxaa kugu dhacday." Haddii aan soo baranay in laacibka Ingiriiska uu ahaan jiray Raheem Sterling, haatan wuxuu taagan yahay Jude Bellingham: "Aniga ayaa ah laacibka waqti xaadirkan taagan ee England." England waa soo baxeen. Turkiga iyo Netherland tii kusoo aadaana, England waa dardaraya, final waa joogaa. Ama ree faanaya dhaha ama ree quulo qoto dhaha, ayagoo quulo quudanayo ama ayagoo faanayo ayay waxay ku leeyihiin: "Waxaan imaanaynaa finaalka." England waxay usoo baxeen wareega afar dhamaadka koobka Yuroga ee lagu qabanayo waddanka Jarmalka. Waan ognahay waa har Jarmal waa hareen, Itaaliya waa hartay, xul badan hareen, balse England waxay ku leeyihiin weli waxaan nahay kuwa taagan. Waan arki doonaa kulanka waxaa kadib soo gali doono ee u dhexeeyo Netherland iyo Turkay. Labaduba awoodoodu waa iska meel dhexaad marka loo fiiriyo waddanka Ingiriiska.